Ilaahay baynu u mahad celinaynaa. Mahad Alle kadib, waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan maanta halkan idinkala soo qayb galo dhammaan mas-uuliyiintii cududda shaqaalaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradihiisa iyo hay'adihiisa kala duwan, inaad saaka halkan aad dhammaantiin wada joogtaan, soona ajiibteen waxa weeye baaqii aan runtii idiin soo dirnay. Waxaan runtii aada iyo aada uga mahad celinayaa sida mudakarnimada ah ee mas-uuliyadda leh ee idinkoo hawsha intaa leeg haya asaaka haddana u wada timaadeen. Aada iyo aad bay ii farax gelinaysaa, waxayna wax weyn ku kordhinaysaa himiladii iyo hadafkii aanu lahayn ee aanu ku talagalsanayn ayay runtii wax weyn ku kordhinaysaa. Intaa kadib, runtii saaka waxaynu isugu nimi, sidaa ogtihiinba, taariikhda waa markii koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland cududda shaqaaluhu iyadoo dhammaystiran ay meel isugu yimaadaan, iyagoo qaadanaya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Oo ogtihiin shacabkeennu inaynu u codaynay 97% iyo wadaniyadda, taasoo ah tiirdhaxaad qaran waliba oo adduunkan ka jira uu leeyahay, barto oo ku dhaqo oo ku dhaqmo qarankiisu. Xaqiiqatan waxaan qirayaa inaad tihiin dad xambaari kara oo meel marin kara oo macnayn kara waxa weeyaan barashada dastuurka, shuruucda ka farcanta iyo wadaniyadda. Waxaynu qaadannay inaynu hirgelinno sarraynta sharciga. Waxaynuna ognahay adduunyadu waxay ku kala hormartay inay tahay inay hirgeliso qawaaniinta iyo shuruucda ay leedahay, oo qof waliba xaqa lagu leeyahay iyo ka uu leeyahay uu ku dhaqmo, bulshadiisana ku dhaqmo. Maadaama aad tihiin dadkii mudakarka ah ee mas-uuliyiinta ahaa ee shaqaale weynaha Jamhuuriyadda Somaliland mas-uulka ka ahaa, kuna beegnaa boodhiga jidhka bini aadanku, waxa weeyaan wadnuhu wuxuu ka mid yahay meelaha ugu qaalisan ee waraabiya ee kala debera qofka bini aadanka ah noloshiisa. Mas-uulka cududda shaqaaluhu ee ka tirsan wasaarad ama hay-ad, sidaynu ognahay, wuxuu u taagan yahay wadnihii, wuxuuna qiimihiisu ka muuqanayaa bulshada intaa leeg ee uu xukumo, oo aynu garanayno in looga baahan yahay aqoon, in looga baahan yahay cadaalad, in looga baahan yahay howlkarnimo. Waayo waa mas-uulka ugu soo horeynaya shaqaalaha, waa mas-uulka ugu dambaynaya shaqaalaha, waa mas-uulka shaqaalaha oo dhan isku haya, waa mas-uulka cadaaladda shaqaalaha mas-uulka ka ah, waa mas-uulka warbixintiisa iyo xogtiisa uu soo gudbiyo lagu dhaqmayo, waa mas-uulka waxa weeyaan runtii wax badan ka mas-uula. Sidaa daraaddeed, kow waxaan leeyahay horta mas-uuliyadda caynkaasa Ilaahay ha idinku asturo. Annagu yeedhiddaanu idin yeedhnay iyo barashada dastuurka iyo wadaniyadda waxa noogu ladhan oo aanu marti idinka nahay aqoontiinna iyo khibraddiinna iyo waayo aragnimadiinna inaad ku xaqiijisaan talooyinka aadna siinaysaan ee aad noo soo gudbinaysaan ee aynu qarankeennan ku dhaqayno. Wax badan baanu idinka rajaynaynaa. Ma nihin oo keliya kuwo annagu duruus iyo casharo idin siinaya, bal waxaanu nahay kuwo casharo iyo duruus iyo caqli iyo cilmi waxa weeyaan idinka sugaya, oo aan rajaynayo inay ka soo baxdo talooyinkiinna Iyo tusaalooyinkiinna wax badan oo aynu qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland iyo shaqaale weynaheenna aynu ku hagno, oo nin waliba talada u guntan iyo gabadh walba ee uu jecel yahay inuu soo gudbiyo, uu jecel yahay inuu Somaliland ku maamulo, waxa weeyaan aynu halkan ku weelayno, ku kala qaadanno. Waxaa runtii aan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta iga dambaysa ee ay ka tahay agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, agaasimo waaxidada, la taliyayaasha, xubnaha ka socda hay'adda shaqaalaha oo si hufan oo aad iyo aad u qiimo badan mas-uulla inaga ah, runtii aad iyo aad noola shaqeeyey, qolada saxaafadda iyo cid kasta oo soo agaasintay hawshan iyada. Runtii ku dheeraan maayo, waayo cashar baa qaadan doontaan haddii Ilaahay ka dhigo. Wakhtiguna dib buu maxaan dhahay isu yara riixay, laakiin waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba idiin sheegayaa inaynu u baahan nahay inaynu soo saarro oo hananno bulsho qurux badan iyo shaqaale wanaagsan oo ku dhisan aqoon, karti, waddaniyad iyo islaamnimo intaba. Waxaan runtii kaga baxayaa, waxaynu nahay dad muslimiina oo Ilaahay subxaana wa tacaala garanaya, inaynu shaqada aynu qabanayno iyo wax kastoo aynu qabanaynaba ku salayno shareecada islaamka, inagoo ku adeecayna Allah subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa salawaatullaahi wasalaamu calayh. Waxaan la qabaa, waan kaga baxayaa waayeelka inoogu waaweyn ee runtii macallimiinta inoo ah. Waxaa laga yaabaa mas-uuliyiintan markay shaqada bilaabeen qaar kale oo aan markaa dhalanin inay idinka mid yihiin oo aan dhalan oo maantana halkan miiskan la wada fadhiyo. Sidaa daraaddeed waynu ixtiraamaynaa, waynuna waxa weeyaan ka tusaale qaadanaynaa, waana u ducaynaynaa. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaynu isugu iman doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo kulanka weyn ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ama madaxweyne ku-xigeenku uu iman doono, aynu shahaadooyinkeenna ku qaadan doonno. Laakiin waxa ugu weyn aan idinka rajaynaynaa waxa weeye sidaa hufan ee aa u timaadeen, hore ugu timaadeen, ee mas-uuliyaddu ka muuqato, shaqaalaweynaha aa soo diraysaan ee ay macallimiintu diyaarka u tahay, iyagana inaad sidaa u soo xushaan oo u soo tabaabushaysaan oo ay sidaa insha Allaahu tababarkooda ku dhammaystaan. Dad ku dhow ilaa 5000 bay noo soo gudbisay, maxaa dhahay, hay'adda shaqaaluhu oo ah A iyo B, waxa weeye caasimadda. Marka dadka waxaynu doonaynaa inaynu si hufan oo karti iyo aqooni ku dheehan tahay aynu u dhammaystiro bilaha soo socda ee inoo hadhay. Waxayna ku xidhan tahay sidaa uga howlgashaan. Aadna waa idinka rajaynaynaa inay hawshaasi sidaa inoogu suurtoobi weydo.